La gelgelay, bal waxaa la yidhi hala quraan saaro. Ba quraan qof alkulistaa muxuu tarayaa? Hala quraan saaraa laysiri. Quraan saarkay waxay shukaansatay ilmaheedii yarkaa sirsiratay. Hooyadayaan raacaya, saasay ula soo dhuumatay. Hooyadeedna waxay ku tirda ilmaha iyadaa dhashay kama reebi karaa wiilkaan lagu dhahay. Marka wiilkan muxuu ku qaban karaa? Waxba uma qaban kara ilmaha yarkaa, ma fahanti? Nairobi laba jeer uu isku dayo tegay inuu ilmaha yarkaa soo qaato, way u diiday ilmaha. Isaguna wuxuu yidhi biilkuguma siinaya, iska soo wareeji, hooyadaa aan ku siinaya, hooyadaa u dhiib ilmaha, ma geynaya tira iyadoona ilmaha. Marka inta naag cabtooya oo imaata, waxaa lagu dhahaa nimanka adduunka oo dhanaa laysugu keenaa, qolaa la qaadaa, ilmaha yarkaa waa lagu xiraa. Warkaygu ma idin dhaca qalbiga? Qolka ilmaha yarkaa marka lagu xiro, inta ay daroogeysan waxaan daroogada ay isticmaalayaan dadkan 3 maalin 4 maalinay off ahaanayaan. Nacam, waxba ma oga, miiroo dhan male, waa lays ag seexanaya rag iyo dumarba. Off markay noqdaan intaasoo maalin, ilmaha yarka albaabka waa u xirnaanaya. Ka warama oomada dharka lagu dhaqo ama saabuunta dharka lagu dhaqo, ilmaha hadduu afka gashto cunay. Ka warama ee lasoo toosay, miirku soo laabtay, ilmihii oo saabuuntii ka dhargay. Ma garanayo wallahi, waa soo qabanaya, laakiin ma umalaynayo information.
Waa jam waaye.
Dadkaas dadka hadli kara ma dadka hadli kara maahane.
Gastigaaga jam waaye.
Ma ujeeda ayey waa dad iska raba inay iska soo qabsadaan keliya, ma fahanteen? Waa kaasaa qalbiyaal. Marka meel macaanka adduun macaankii ka dhammaadaan joognaa. U soo duceeyey isaga laftirkiisa Ilaahayga subxaana watacaala awlaadiisa inuu usoo saqiro. Wallaahi bilaahi waa dhibane ilmahaagii ood waxba ka qaban karaynin, laakiin wiil akhlaaq leh.
Shuushu, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Abaaraan ku dhegeysanaya. Horta hore ilmo yaroo oo Saabuun, ilmo yaroo saabuun iyo oomo cunaayo, aabihiis miyaa horta wiilka hadda deganayo oo kor saarnaa?
Waayo qofka hadlaya. Aabihiis waay.
Walaale, wiilkii muu badbaadiya ilmo yaroo sun ama hal
Abaay, isagaaba riski ku jira, isagaaba la bursaday. Ma hadalkiisa ma laba shublo kugu dhaca? Wiilkan isagaaba dhibaato loo geysto, naftiisa la haligi gaaray, ilaa gaarisaa layga raadsanayo ku dha. Markan ayeydiisa uu la joogo u tegay, waxaa loo istaaga meelaha maaragtay oo kastanka waa garanaysaa soo maahan?
Sax.
Meesha kastankaa loo istaaga wiilkan isagaa marka naftiisa riski gashay.
May hadda meesha la galay.
Haddii saas tahay, wiilka yarka waxba kuma oolo, waxbana kuma noolo.
Join maxaa waay join?
Wiil yaroo oomo iyo saabuun cunaayo, wiilka yarka waaba khalaase meed ahaan inuu usoo qaato lee waay.
Maxaa ka hadlaysaan? Ilmaha yarkaa fiiri, ilmaha yarkaa waxaa lagu yidhi markuu yaraa caanaha maaragtay markuu cabaya masaasada intay ku sidayso oo qamrigeedii, xashiishkeedii, kookliinka iyo balaayada ay cabayaan iska dharjiso, dhagaha ilmaha ka dhaca. Wiilka aabaha ma maqlaysa markuu hadlayay? Aniga aabaha anaa raadiyey. Sababtan u raadiyeyna waxay tahay inaan historyga marka horeba soo ogaado, soo maahan? So waxaa lagu yidhi ilmaha yarkaa caanaha dhagahay ka gelayeen, egfashina dhagaha uga dhacay, sankii caanuhu ka gelayeen. Marka caruur yar oo tacadi intaa loo geysta, ka warama naagtani. Marka ilmaha yarka waxay u haysataa waa rikaato, waa fahanteen soo maa? Waayo waa qofkan overdoseka noqonaya oo drugiska isticmaalaya oo nolosha iska ridaya.
Sax waaye.
Ilmaha yarka marka waxay u haysataa iyada dhanba waa rikaato caadiya. Annaga marka maxaa nala ka rabaa?
Wallaahi taas hooyo ma ahane.
Dadka Kenya joogo, dadka Kenya joogaan raadinaynaa, ma fahamta, oo dowladda u shaqeeyo. Ilmaha yarkaan isleena way soo badbaadin karaa si ilmaha aabihii gacanta looga saaro. Almiina saasaa u dhaanta walaalo.
Sax waa baa sax waaye. Sax waay walaal macaan saas waay.
Saasaa u dhaanta. No, no, ilmaha yarkaa badbaado u baahan yaaba. Ilmaha yarkaa badbaado u baahan yahay.
May walaa ana arrinkaas hadda usoo qabsad waxaas dhaa cunuga yarkaa bal sida loo badbaadin kara ha loo badbaadiyo. Haddaan Kenya joogi lahaa wax waaba ka qaban lahaaye, laakiin qof ilmihii aabihii dhalaaba rakaato lagu haystaa, la sixriyaa. Marka howshaan howl naga waaweyn waaye.
No, aabihiis kaliya maana, cid walbaa la sixiraya, cid waliba oo lugta naagahan iyo dadkan la gasho. Waxaa lagu yiri ilaa Gaaris ilaa Kenya saaxirin u fadhiyaan. Marka dadkan waa dad tagay oo tillaabsada, maahan dadkaad u malaynaysaan. Dadkan duni kale ay ku nool yihiin, adduunkan annagaan naqaana maba joogaanba. Ma fahanteen?
Ilaahay shartooda hana mootiyo koleyt wax kaloo sheegna ma naqaana.
Dadkan adduunka annaga aan ku noolnaa kuma noola, adduunyo kale oo annaga noo dhimanay dadkan ay ku nool yihiin.
Haye Shuusha baa waa kusii salaamayaa.
Wallaahi billahi. Haye qalbi, waa mahadsantahay.
Howshaada sii wado. Haye macaan tahay.
Haye, waa mahadsantahay. Okay, Soomaaliya dhammaantiin aad iyo aad laga hayo oo go'aansada iyagu inay hadlaan. Markay iyaga kasoo go'dayna hadli doonaan. Aniga inta badan gabdho way dhegeystaan, qof aan jaaj garaynaya male. Kuwa kamid a cadayntooda waan hayaa, fiidoyaashooda rikaatada looga hayo iyo waxa dhan waan hayaa, ma fahanteen? Ka waa idin salaamayaa, waqtigu ha idin wacnaado, isoo follow gareeya dhammaantiin, guuleysta. Nagasti waxaa ku xiga maxaa la dhahaye to gabdho fiidoyaal laga hayo oo rikaato lagu haysto, ayagoo afkooda ka hadli doona. Gabadhii hadda ayta soo koraysaba dadka ay dhibaataysan naagtaasay ka mid tahay, ma fahanteen? Gabdho badan oo ay dhibaataysan hoosay fadhiyaan, way dhegeysanayaan.
Waan rajaynayaa, xabiibiyaal, inaad hadashaan, inaad hadashaan, ma fahanteen? Inaad hadashaan oodna tacadiga u dulqaadanin, sababtoo ah waxaadan adigu ahayn kuma raacayaan, ma fahanti? Ceebaadan lahaynna yaa laguu yeelin. Dhibaato maalin laguu geystana iyaysan ceebi kaa raacin. Rikaato adoo lagugu haysta, balwad lagugu qasbayo, lagaaga duubayo qasab, waxaa kuu dhaanta adigoo ka xoroobo intaad soo fadhiisata runta caddeeya, ummadana uga sii diga naagtan saqajaanimadeedii dhibaatada iyo bulshada ay ku haysaa, almihiina si bulshadu ay u badbaado, ma fahanti? Bulshadu say u badbaadaa. Ninkan laleeyahay maxaa la dhahayeto muhaa boqortooyana, muhaa boqortooyo ama luuqa aad ama waalo aday kuu taalaa, laakiin cid ku dhaafaysa male. Sarqaanka ugu weyn oo Kenya fadhiya oo fidoyaasha duubaa tahay, nacaladinaha kugu dhacda adiga iyo waxa kula socda dhammaantoodba. Waxaad faa'iido leedihiinna male, waxaa faa'iido leedihiinna male. Futo bini'aadinoo la duuban anigu waxay idinka soo gelayaan bagaran waaye, ma fahamti?
Buy a book bag because you think criminal is crazy wallah.
Muudka gala qofkaa soo qabto. Soo dhawaada, muudka gala qofkaan hadlaynin.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa Hibaa qofka kula hadlayaa.
Hibaaqay, soo dhawow habo.
Habar yar, anu waxaan ka mid ahay dadka dhibanayaasha u ah Yaasmiin.
Adigu waxaad ka mid tahay dadka dhibanayaasha waa Yaasmiin. Waa Hibaaq, waan aqaana Hibaaqay. Habas toos muu sheegaa qofkaa taa? Toos muu sheegaa dadku say ku ogaadaan mise waan ka dhacaa?
Laakiin ma rabo inaad sii sharaxda, haba ka dhaca.
Okay, waa dhanta. Haye, hadal haba qaali, ku soco.
Habar yar, Yaasmiin aniga waxaa iigu samaysay hadda ka hor mar aan guriga la joognay oon ka tagnay oon ka guurnay, baatigii aniga aan xidhnaa ee dhididkaygu ku baxay ayay qaaday.
Shaashada garaaca.
Waxaana ka mid ahay inantii Hani sheegaysay ee baasaboorka lagala qaatay sida Haniyoo kale. Aniga Hani hal mar baana laga wada qaaday baasaboorada.
Okay, baasaboorada iyadaa idinka qaadatay?
Malay maqlayaa?
Si fiican. Baati adigu aad wadatay ood ku dhididay ayaana kaa qaadatay si sixir lagugu sameeyo, soo saa maahan habo?
Iyadaa naga qaadatay. Ayay qaadatay, meeshii sixirkayna tagtay haboohaa. Caddayntaydana waan kuu soo diri doonaa. Jirkii baa i wada googo-ay waqtiga iyada ah. Waan sakraaday, boggaa layga qabtay, xaaladaydu meel xun bay gashay. Iyadoo sidaas xataa markii aan ay ogaatay inaan ogaaday, waxa ay bilowday inaynay daba dhigto tiimkaaso iyo Mooha Boqortooyo iyo ciidan oo meel alaaliya meeshaan Nairobi ka galnaba nala daba socday. Sidii baana kaga soo baxay Nairobi.
Okay habaryar, maasha Allah, guuleyso. Inaad hadasho horta karti iyo dhiiranaana arkaa. Aniga sawiradaada adiga waan ka hadlay, laakiin aniga shaqsigaaga sooma hadal qaadin. Sawirkaaga korkaaga oo googo-an waan hayaa oo aad u malayso meel abeeso qolo korkeeda qolof aad u malayso, abeesada jilifteedoo kale aad u malayso. Waxaa ma sixirka lagugu sameeyaa kuu keena, habo?
Haa habareer, waa sixirkii la iigu sameeyey baa sidaas ii jarjaray, jirkaygana u galay. Meel aan kaga nastana waan waayey. Baasaboorradayadana ilaah bila-aadan ka furfuro waa la waayey habaryar. Weliba kahani markay soo dhiibtay kaygay la hadhay, wax kasoo saarana waa la waayey. Aakhirkii markay xaaladdu meel xun gaadhay bay baasaboortkayga keentay. Ninka na caydhsan jiray ee na raadin jiray ee nala raadin jirana Mooha Boqortooyu ahaa. Xataa markaan ka guurnay aan ka fogaanay meesha nagu ogeyd, heer waxay gaadhay inta loo soo tilmaamo meesha aan degnay, gurigaan degnay gadaashiisa ay soo degto.
Si laydiin afduubto, dhibaato laynkugu sameeyo.
Haa, one year baa nala daba socday.
Okay haba, su-aalaan ku weydiinaya, iiga jawaab. Waxaadan awoodin inaad ka jawaabtana waad ka dhici karaysaa, qasab kuguma aha.
Haye.
Okay.
Haye.
Maadaama aad istaqaaneen in muddaana aad istaqaaneen, waxaa jirta gabdhaha inta blue la siiyo oo kaniiniyaal lagu daroogeeyo iyagoo qaawan in fideoyaal inta laga qaado balwada lacag dhiga la yiraa, balwadan isticmaal, kaamiradan kaaga duubaya. Hadalkaa ma saxbaa mise waa been?
Habareer, aniga markii aan la joogay hablo badan guriga may joogeen, anigii Hani baa joognay. Dadkii markaa ay dhibaataysana labadeeday hayd, laakiin markii annaga aan kasoo guurnay kadib weeyaan gabdhahan la dhibaateeyey iyo gabdhahan buluuga iyo balwadda lagu soo qarxinayaa.
Okay, habo Maryan Axmedey, laftirkaada sida adiga lagugu sameeyey sixirka oo dharka inta loo qaada.
Markii aniga igu soo bilaabmayey, markii aniga sixirka iyo waxaan jirkayga saas u soo gelayay, tabtii uu igu soo bilaabmayey buu Maryan hadda jirkeedu siduu yahay oo kale uu igu soo bilaabmayey. Kadibna sidaad aragtay buu jirkaygu noqday.
Okay.
Haba, jirkaaga ma soo saari karaa qayb kamida intaan sawir ka soo qaado, mise waad ka xumaanaysaa?
Midda kale Haa, waad soo saari kartaa, habar yar, laakiin aan waan degayaa.
Maya, markaad degto ma soo saari karaa qayb kamida?
Mid kalena habar yar aan ku raaciyo.
Ma tusi karaa dadka say u fahmaan jirku siduu noqonayo?
Haa, waad soo saari kartaa, habar yar.
Korkaagoo dhan maan sawir yaraan kasoo qaadaya, kadibna waan soo.
Haa, waad soo saari kartaa.
Okay, haddaad raalli ka tago, okay, haddaad raalli kahayd ma soo saaray, dhibaataygu ma.
Waad soo saari kartaa.
Okay.
Soo saar, habar yar.
Haba, su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, qaali, adoo raalliya.
Haa.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta gabar islaan Soomaaliya, sawirkeeda halkan ma soo saaraa iyadana? Raalli haddaad ka tago waan soo saarayaa. Naagtaa ma garanaysaa iyadana? Naagtaa ma garanaysaa?
Haa, waan garanayaa, waa gabadhii loo tegi jiray, haa.
Oo sixirka samaysa ma tahay mise maahan?
Mhm. Iyada.
Waxaa jiroo kale, waxaa kaloo jira nin oo Kenyaatina isagana oo sixirka u sameeya. Run miyaa hadalkaa mise maaha?
Waa run, habar yar.
Okay, haba, maxaad is leedahay dhibaatada ugu badan oo gabdhaha u geysato waa nooceed is leedahay? Adiga waa ku fahmay, adigay gabadha kale baasaboorre ay ka qaadatay.
Habar yar, dhibaatada ay gabdhaha u geysato, dhibaatooyinka ugu badan ee hablaha ugu geysato, marka hore way kusoo dhaweynaysaa, waa sidii annaga noo soo dhaweysay. Gabadhani marka ay kugu aragto inaad 4 shilin haysato, waa afarta cisho hore way kusoo dhaweynaysaa. Kadib waxa ay rabtaa inay isticmaasho gabdhaha, ma fahantay?
Waa gart.
Haddii naagtaneeto aad kasoo horjeedsato ama aad diiddo, sidii anigii hani nagu dhacday, waxay rabto waxay kaa qaabanaysaa fidiyo ama waxay kaa qaadanaysaa waxa kuu muhiimka ah. Xataa dharkayga berigaa way la wada hadhay, kureydii adduunka guriga kusoo ururinaysaa, kaale iga qaad bay ku leedahay. Guriga dadkaas ka buuxaana maba geli kartid inaad baxsato mooyaane.
Okay, soo kurayda marka waa tiimkaas soogaad ka wadaa?
Haa, Moha Boqortooyo weliba khaasatan.
Khaasatan Muhaa Boqortooyo. Muhaa Boqortooyo waa qofka dhibaatada qof waliba oo ka timaado.
Habaryar, mid kalena aan kuugu daro.
Haye.
Moha Boqortooyo iyo Yaasmiin xidhiidh baa ka dhexeeya hoosa, ma fahantay?
Taa waan hayaa, haye.
Waxa kale haa, maan ka hadla mise iska daaya?
Waan ka hadlaynaa, absolutely. Waan sheegay in xiriir ka dhexeeya gabdhahana ay wada shirqoolaan, lacagna ay ka sameeyaan.
Xiriir baa ka dhexeeya gabdhaha. Marka ay imaadaan waxay rabaan inay ku tiraahdo gabadha markaa timaadee cusub, war shukaanso inoo baadh, iyaduna ay iska dhigto inay naadeertiis tahay, ma fahmaysaa? Marka qofkii cirka loo diro ama fiidyo laga qabto ama la dhibaatay banaanka loo tuurana, labadoodiiba baashaalaya guriga hoosta ka xidhanaya. Xataa waxaan xaadir u ahaa Moha Boqortooye ilmaha yar Yaasmiin dhashay intay ag jiifisay inuu ku uri iga akici wacalkan xawaalaha ah.
Alla bisinka, haye.
Wallaahi bilaahi, mar kasta uu guriga yimaado xataa ilmaha yar si xun buu u eegi jiray.
Ilmaha yarkaaba riski ku jira, haye. Habaryarey, ma jirtaa ilmaha yarkaa mare intay balwad xoog u isticmaashay ee nolosha ka dhacday, ilmaha yarkaa uu taydha ka dhargay dharka lagu dhaqo?
Ilmaha yar ninkaasi yacni Aniga xaadir ha habo, waan imanay anagoo banaanka ka imiday, weliba anigaa ku baraarugay, dadkana tusay ilaahani. Mar kale oo waxaa jirta intay guriga kusoo xirtay qolka oy balwad aada u weyn isticmaashay, uu ilmihii habeenii maalin guriga kula xidhnaa oo qaaqdiisii la yaabay ayay habaryar waxaan ku sameeyaan fidhiyo baa lagaa qabsanayaa. Xataa habaryar intaad guriga gabadhaa joogto isma ogaanaysid.
Isma ogaanaysa haba, maxaa ula jeedaa si dadku kuu fahmaan?
Yacni miirkaaguba si uu yahay isma kala ogaanaysidoo waxaad iyadunbaad u hogaansamaysaa. Waxaan ku leeyahay maanta dhan waad daba dhahlaynaysaa, waad daba soconaysaa, qof de gebigiisuba waxaad noqonaysaa sidii qof yara maqan oo kale.
La haystaa, la kontaroolayo, waa la kontaroolaya qof.
La haysto oo la kantaroolayo, haa.
Okay, taas gabdhaha dhan way wada sheegeen, macal wiilashu way sheegeen inay control aysan lahayn.
Haa.
Okay.
Haa. Marka habaryar intaasaan kaga baxayaa.
Okay, qof aan control lahayn. Waa mahadsanta haba, sawirka iisoo dir, kadibna waan saaraya ana.
Sawirkaygana fasax baad u haysataa.
Maya, adigu sawirka.